Waxna nagama halaabin, naftaan waa noo badbaaday iyo dabka nimid kuma guban.
Markii weyna soo waxeen, annaguna si fudud ayaan ku gaarnay. Ilaahay amarkii suuqiina waa ka badbaadinay, bartamaha suuq bacaadu ahaa.
Anigoo xaafadda jooga ayoo nus saac tahay ayaa waxaa la yidhi suuqa qarax baa ka kacay, hawadana uura gashay. Isla mugaas indhala'aan baan ku soo booday, mootan soo qabsaday. Mootada aan soo qabsadana debdemisida waddooyinka soo ordaayaabaa iga soo hormaray.
Gurmad aad iyo aad mataqaanaa u hagaagsan aan helnay, lagu xadiday dhibaatadii mataqaanaa halkan ka bilaabatay meesheedii.
Waxaan ku koobnay oo Ilaahay nagu garab siiyey baabuurkii iyo ajabkii isagu u gaaray.
Annaga haddaan gubanay, dadka kale inay gubtaan annaga ma rabin. Ilaahay dabdamiskaa imaaday, waa dambiyey, alxamdulillah, ilahan ku mahadinay.
Hormuud waxay samaysay wax badan, Ilaaha u jaazi kala. Waa timiday meeshaan, debdemisay keentay, debkaan dhinacahay ka xirtay, gudaha isku soo aruurisay, intay ka caymi kartana suuqana kuma firaarinay.
Halkii boos uun dadkii degnaaya wax ka gubteen maahane, booskii ma uusan dhaafin.
Ilaa suuqa iyo bacadla meesha soo gaari lahay. Ilaahay mahadiis waxay ahayd inay Hormuud noo soo gargaarto, dabkii damiso.
Guryaha noogu shanaad dabku ma gaarin, dabdamiskaana ka gaarsiiye. Maqaasiintaan ma qabsan, korow ka qabsada, kor waana laga dansha. Guryahan dheerdheer dabaqaya halkan korow ka qabsada, dabdamiskaana ka reeba.
Ankee waa soo dadaaleen, waxay keeneen wiishka oo jaranjarooyinka lahaayay keeneen, si guryahan lacalla haddii uu gaaro ama inuu gudbo dabka loo maleeyo ay kor mataqaanaa ay uga dilaan. Alxamdulilah, waa ka mahad celinaynaa sida wanaagsanoo lakugu soo gurmaday.
Waxaan u taagannahay inaan badbaadinno hantida iyo dadka Soomaaliyeed. Qof kasta oo arka meel gubanaysa ama ka war hela, waxaan ka codsanaynaa inay naga soo wacaan nambarka 998 oo ah nambarkaan ku shaqayno.